Jubbaland waa Jubbaland, waxay ka kooban tahay saddex gobol: gobolka Jubbada Hoose, gobolka Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo. Gobolka Jubbada Hoose waa magaalo madaxda kumeelgaarka ah, waa Kismaayo. Waa meeshuu amarka ka bixiyey oo uu diiday in lala dagaalamo argixisada oo dowladda lagu soo dhoweeyo.
Wasiir Fartaag oo diiday in uu ku dhiirado tegista gobolka Gedo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale fashil culus kala kulmay dagaalka Jubbaland, Axmed Madoobe oo eedeyn culus dusha u saaray Villa Soomaaliya, fadeexadda diyaarado dagaal oo loo adeegsaday dagaalkii Beled Xaawo iyo xogihii ugu dambeeyey Ra'iisul Wasaare Xamse oo ka xumaaday dagaalkii dhacay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa fashilkay wajahayaan kasakow, wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa si weyn ugu fashilmay inuu tago gobolka Gedo kadib markii halkaas ay ka dhaceen shaqaaqooyin iyo dagaallo culus oo u muuqda in ay baajiyeen safar xubno mas'uuliyiin ay ku tegi lahaayeen gobolkaasi. Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa isagu si toosa ee uga baaqay safarkaasi, waxaana lagu qasbay in uusan amnigiisa qalqalgelin maadaama dagaal culus uu socdo. Saas darteedna uu soo saaro warqado iyo qoraallo uu ku cambaareynayo Jubbaland iyo dagaalkay la galeen ciidamada qaranka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya war-saxaafada soo saartay ayaa si kulul uga hadashay dagaalkii maanta ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kaas oo u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka iyo Daraawiishta Jubbaland, iyadoo digniin uu diray ee ciidanka ka amar qaadanaya Axmed Madoobe ee qaybta ka ah dagaalkaasi. Wasaaradda amniga gudaha oo qoraalkan soo saartay ayaa shaaca ka qaaday in marka hore ay cambaareynayso faldambiyeed ay sheegtay in Axmed Madoobe maanta ku geystay degmada Beled Xaawo, iyadoo dhabarka u saartay mas'uuliyadda dagaalkaasi. Qoraalka ayaa lagu sheegay in ciidamo maleeshiyaad ah oo ka amar qaata Axmed Madoobe ay weerareen xarumaha loogu adeego dadweynaha iyo xeryaha ciidamada ee degmadaas, uuna jiro khasaare leh dhimasho iyo dhaawac intaba, sida wasaaraddu ay sheegtay. Wasaaradda amniga gudaha dowladda Soomaaliya waxay ka xun tahay si adagana u cambaareynaysaa faldambiyeedka uu eedeysanay Axmed Madoobe ee ka geystay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo duhurnimadii maanta, halkaas oo maleeshiyaad isaga ka amar qaata ay weerar bareera ku qaadeen xarumaha loogu adeego dadweynaha iyo xeryaha ciidamada qaranka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Sidoo kale waxaa lasii raaciyey falkanna oo qayb ka ah dembiyada joogtada ah ee uu ku kacayo Axmed Madoobe ayuu si kulul si ku talagal ah ugu weeraray xarumo ay ka mid yihiin xafiiska hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo xeryay degan yihiin ciidamada amniga. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale ka tacsi u dirtay ehelada dadkii dhintay dagaalkii maantana ku waxyeeloobay oo isugu jira askar iyo shacab, iyada oo ballan qaaday in lala xisaabtami doono ciddii ka dambeysay falkaas, islamarkaana si deg dega loo horgeyn doono cadaaladda. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya ayaa digniin u dirtay ciidamada Jubbaland ee ka amar qaata madaxweyne Axmed Madoobe, waxayna sheegtay in loo isticmaalayo si qaldan, ayna uga digayso inay sii dagaalamaan maadaama uu ka dhalanayo dembi aada u culus. Waxay dowladdu digniin adag u diraysaa maleeshiyaadka uu sida qaldan u isticmaalo ee eedeysan Axmed Madoobe, waxaana la xusuusinayaa inay ogaadaan in qof kasta oo qayb ka noqda dembiyadaas abaabulan sharciga la marsiin doono, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Dhankeeda, Jubbaland oo goor sii horreysay ka hadasha dagaalka ayaa ku eedeysay madaxweyne Xasan, waxayna sidoo kale guul ka sheegatay dagaalkii maanta halkaasi ka dhacay. Waxaana tani u muuqanaysaa isu jawaabid iyo ibratan toos oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, taasoo mar kale xaaladda sii cuslayn karta, una muuqato in Jubbaland ay lagu hala sii gelayso xaalad adag oo ka dhalan karta dhibaatooyin nololeed iyo mid amni. Dhinaca kale, mucaaradka ayaa sheegay in Xasan uu ballantii uga baxay kadib dagaalkii maanta Beled Xaawo. Madasha madaxweyne Soomaaliyeed ayaa si adag u caddaysay in colaadda uu Xasan Sheekh ku hurinayo gobolka Gedo ay khatar gelinayso dadaalada dowladda dhiska Soomaaliyeed ee xilliga fog soo bilowday, sida ay hadalkooda u dhigeen. Madasha oo saxaafada soo saartay ayaa ku sheegtay inay aada uga xun tahay islamarkaana cambaareynayso dagaalka aloolsan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka iyo Jubbaland. Shirkii 25-kii Juun 2025 Muqdisho ku dhex maray madaxweyne Xasan iyo madasha madaxweynaha Soomaaliyeed waxaa qodobadii shirkaas ka soo baxay ka mid ahaa adkeynta midnimada dalka iyo dadka, xoojinta amnigii, la dagaalanka argagixisada, ayaa lagu yidhi qoraal madasha ka soo baxay. Madasha madaxweynaha waxay ayaan daro ku tilmaamtay in ballantii ay la galeen madaxweynaha beddelkeedii ay dowladda federaalka colaaday iyo dagaalo sokeeye ka hurinayso gobolka Gedo, kuwaas oo halis gelinaya amniga, nabadda iyo xasilloonida dadka iyo deegaanka, waxna u dhimaya Dadaalada nabadeed ee dowlad dhiska iyo dib u heshiisiinta bulshada Soomaaliyeed, sida lagu yiri qoraalka war-saxaafadeedka. Intaas kusii daraya, madashu waxay ka xun tahay in ciidamadii qaranku ay maanta isku laynayaan dagaal siyaasadeed oo ay hurinayaan madaxda dowladda federaalka oo fursado hor le siinaysa cadowga ummadda Soomaaliyeed, halkii laga sugayay in ay ciidamada iyo shacabka Soomaaliyeed u abaabusho sidii dalka looga xoreyn lahaa argagixisada argaxanka daran ee kusoo duusha dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, madasha ayaa baaq u dirtay madaxda dowladda federaalka, iyagoo kula taliyey in la joojiyo hurinta colaadda sokeeye loona soo jeesto dagaalka kooxaha khawaariijta. Waxaan dowladda madaxdeeda ugu baaqaynaa inay si deg dega u joojiyaan golayaasha ama galasha dagaal ee ay wadaan dowlad goboleedyada Jubbaland, ciidamada dalkana aanu u adeegsan dano siyaasadeed, xooggan la saaro sidii dalka looga xoreyn lahaa argagixisada iyo sidii heshiis looga gaari lahaa khilaafaadka siyaasadeed iyo geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay madasha madaxbixinta Soomaaliyeed oo siyaasiyiinta mucaaradka ay ku bahoobeen, taasoo mar kale garab iyo taageero u noqon karta Axmedoobe oo isagu hadda dagaal culus kula jira dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo mar kale u muuqato in xaalad kale ay sii gelayso. Dhankeeda, Puntland ayaa iyaduna hadashay. Maamul goboleedka Puntland oo qoraal degdega soo saaray ayaa si kulul uga hadlay dagaalka ka dhacay Beled Xaawo ee Gedo, kaasoo u dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiir dowlaha madaxtooyada ee Puntland Cabdifataax Cabdinuur oo qoraalka soo saaray ayaa dagaalkana ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamsa, isagoo nasiib darro ku tilmaamay dhiigga haatan ku daadanaya degmada Beled Xaawo. Ra-iisul wasaare Xamse iyo Madaxweyne Xasan dagaalka ay saaka ku qaadeen Beled Xaawo waa nasiib darro. Waxaan xusuusinayaa in weli uu socdo dagaalkii Shabaab, halisna ku yihiin jiritaanka dowladnimada, ayuu yidhi wasiir dowlaha madaxtooyada Puntland. Sidoo kale wuxuu kusii daray in dagaalkan uu halis ku yahay dowladnimada, islamarkaana laga habboon yahay in ciidamada Soomaaliyeed iyaga dhexdooda wada dagaalamaan. Waxaa kale oo hoosta ka xariiqay in ay habboon tahay in dowladda u jeesato dagaalka lagula jiro argagixisada, ayna garab siiso ciidamada deegaanka ee ku sugan gobolka Hiiraan. Ciidanka saaka isku nafbaxaya waxaa looga baahnaa in ay reer Hiiraan ka difaacaan cadowga Shabaab, ayuu mar kale yidhi wasiir dowlaha madaxtooyada Puntland Cabdifataax Cabdinuur. Dagaalka ka dhacay Beled Xaawo ayaa yimid kadib markii sababo saakii la diyaarado dagaal oo helikobter ah ay ka degeen Beled Xaawo, taasoo keentay isdifaacidii inay ka hortagaan Jubbaland qorshe lagu doonayey in gacanta lagu dhigo magaaladaasi oo inta badan ay joogaan ciidamada Jubbaland. Hase yeeshee, ciidanka daraawiishta Axmedoobe ayaa ka hortegay qorshihii Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo dagaalkaasi khasaare u dhaliyey. Hase yeeshee, waxaa lasoo sheegayaa in dhanka ra-iisul wasaare Xamse uu si weyn uga xun yahay waxa ka dhacay Beled Xaawo iyo sida loo fashiliyey qorshihii ay ku doonayeen in si afgembi ah gobolkaasi loola wareego, taasoo qorshe uu ahaa in la shukaamiyo ciidamada, sidoo kale saraakiishii xubnaha saameynta leh lasoo xerigeliyo, taasoo hadda ay u muuqato in fashil kale uu dhalanayo. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.